Waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtiin. Waa inankii soo laabanay mar labaad. Maanta waxaan
Walaa bilaa waa la rabaayo idinkaa ii fayow.
Laba xabo yaanyo ilaa saddex xabaa soo qaatay, waa jarjaray. Waa anigii mindidii is haysana meeshaan bufta ka gelinaya, rag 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 rag, kasoo tuuraa la dhahaa, jar jar. Waxa afka hore la iska jaraa, waa soo dhaqday, meeshaan waa ku jarjaraya. Meeshaan ayaa yaanyadayda iska jarjaranaya, iska habaysanaya waxayga. Marka channelka haddaa ku cusubtahayna iyo subscribe garee, haddaa hore ila joogtana ilaa garee, ina share garee, comment qurux badan. Joogaaga waa noo muhiim, dhiirigelinta waa dhankaaga. Meeshaan digsida saliid yar kusoo shubtay, yaanyadii ku shubay. Meesha waxaa la dhahay waxaa hayso karso, waxaa hayso cun. Aniga intaas igu barta bes. Kadib baradhaan soo qaatay, filis chips yaa rabaa inaa kariyo, waa jarjari rabaa, iyadana dhanka kale ii taalaa. Digsiga iska toosisanaya, waa iisoo shiilmaya. Meeshaana ciyaalka waxay dhahaan anaka baradhada ku jarin, waa la igu qabsaday. Marka hadda waxaa dhahay iska jarjarta waaye, dhib malaha. Hadda maalmahan ukunta ka hadda ukunta sida loo karsaday barteen. Marka dhib malaha, maalin in bay iska baranayaan ilmaha, inaan wax barano waaye. Meeshaana filis chipsidii saliidda iisoo karkartay, baradhadii soo dhaqday aa ku darsaday, bariiskii soo qaatay, caaga iigu jiray waa qiyaastay, koob aa kusoo shubtay, koob iga badanaa dhahay. Marka meeshaana cuntadeydii kusoo karsanaya, dhag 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 dhag, kasoo tuur waaye. Yaanyadii soo bislaatay, marka hore aad bislaad u ahayd, yaanyada guduudan ay ahayd. Haddana saliidii dabkii aa soo bisleeyay, waa jajabiyey, waxaa ku daray qorfo iyo dhagayare iyo hayl iyo ku daray iyo xabad maraq digaaga ku daray. Haylka bariiska aad u carfinayaa, caraf saaid oo macaan ku siinaya, dhadhan dilaac bilaash. Hadaa karsatid xataa oo hayl ku darsatid, walaahi faraha isgoosanaysaa ku dhahay, aad u macaan yahay, soo tijaabi. Yaanyo waxaa soo tumay toona soo tumay. Marmarka qaarkood hadalkii aan leeyahay waa ii goynaya, ma aqaano. Xawaashaa ku daray, qaado xawaashaa kusoo daray. Jibsidii waxaa arkay dhanka soo waxays mid, waa fiiriyay, waa walaaqay, waa ku celiyay, waxaas wax yaraa u dhiman iska sii qarjo qarjo waa kasii yeedho. Marka digsigaa kusoo noqday, iska soo waxaystay. Marka subscribe-ka iga iloobin, haddaa ila joogtay iyo subscribe garee oo igu cusub tahay. Hadda waxaa kusoo qaatay chicken oo biyo kusoo karsaday aa kusoo darsaday, waa ku walaaqay. Adiga 5 minutes, 5 daqiiqo meelahaas aa ku huuri rabaa. Waxaa rabaa inaa kala soo baxo hadhow bariiska le dusha aa ka saarto chickenka iyo baradhada. Baradhadii waxaa waaye hadda ii soo diyaarsatay, waa kasoo shubtay, waa ka guraya, dabka ka guraya. Kadib waa iska dejinaya meel miiska hoostiisa meelahaas iska geli. Koo saliidda khatar waaye, iska ilaali, ilmaha ka ilaasho, naftaadana ka ilaasho. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara maqli jiray. Marka waa kaas. Hadda chickenkii aday 5 daqiiqo soo huuriyay. Marka hore bislaa aslaa suugada dhacaankeedii dhadhankeeda ha ku galo ayaa meesha hadda kala soo baxay. Baaquliyaa soo qaatay, take away aa ku ritay. Waryaa, qur-aanka la akhriyirow. Marka meeshaana macalimadaan haye, waana shaqeynaa, laba shaqa isku hayaa. Haddaa maanta qur-aanka akhriyaa lee ku haya, ishayda la iska ilaalinaya. Bas bariiska waa soo biyeystay, waa soo qalaystay, alxamdulilah, waa soo diyaarsaday. Saanaan kusoo darsaday cabitaankayga, soo diyaarsaday jilibkaygii, chickenkaygii, maxaa ku dhaha, baradhadaydii. Meeshaanaan diraca u dhigay, dhag diraca waxaa u dhigay rooga. Maalin kasta waa dhaqaa, adee wiigi laba jeer ama mar waa dhaqayaa ku dhahay. Diracaasa soo dhigtay, bac ka dhigtay, cabitaankayga iska shushubtay. Kaala aragay, waa iska normal life, nolosheena caadiga waaye. Marka alxamdulilah, bariiska feeraha ka garaaci rabaa dee, saxanka oo tuuriyo ah madaxa idinkaga soo dhufan rabaa. Walaaleysaa maxaa noogu galee aa dhihi doontiin aan ku dheh. Bas waa laysa soo aruursaday. Waxaa dhahay saaxiibayaalow kaalay, qofkii gaajo haysa lee soo kaco, hala cuno. Marka feeraha laga tumaa, waa laga gedinaa. Meeshaana Juqda lagu soo galaa. Bal iyo warma idinka seebtiin, xaaladiina ka warama. Waa rajeynaa hooyo kasta, abaayo kasto inay iyo caafimaad qabtiin iyo ladan tihiin. Kadib weelkii aa soo aruuriyahay, maxaa sugay? Shaqa walaalay ma dhammaato walaahi. Shaqada aan qabta haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Gabadha waxaa leedahay feedhaha ka jabtaa ku dhehe. Weelkii aad soo aruursaday iska dhaqi rabaa, guriga iska soo kakeliin rabaa, iska soo hagaaji rabaa. Waxaa maba dhamaanayso horta, especially weelka maaragtay ma dhamaanayo. 12-ka maanta waa soo taagan yahay. Koob baa biyo lagu cabaya, qofka intuu biyo marin lahaa, meel saari lahaa, dhulkuu dhigaa. Ku kalaa lasoo qaada, biyaa lagu cabaa, dhulka la dhigaa. Qaada lasoo qaada, waxbaa lagu cunaa, dhulka la dhigaa. Hadda waa wax ugu fududaa xataa. Marka ma aqaano weelkaas maxaa dhahay, ilaa maalin qasaalad gacanta iisoo geliyaa dhahay. Aniga weel waa isdeyni lahayn. Qasaalada gurigeeda inaa lagu guray rabtaa sooma, iyada iskuma gurayso. Habar fadhida ligdin ma fududaa maqli jiray yaa. Marka bakeerigaasna bakeeri kalaa ku dhex dhacayoo wuu jabay. Kii weynaa waa dhintay, kana meeshaasuu ka dilaacay. Marka waxaas dhahay waxba ha tuurine, iska ilaali leh. Meeshaasuu qac ka dhahay. Marka meeshaan bakeerida biyaha lagu cabay, weelkii wax ku ka kariyay, bariiska xamay, digsidii, wixii yaa raba meesha inaan mufta kasoo geliyo oo soo dhaqo. Haddii hadalku ma yara, shaqadayda waa taas. Hooyo kasta, gabadh kasta, wiil kasta, dogol intaa waa laga qabtaa, guri kasta intaa waa laga qabtaa in ka badan, soo maaha? Marka hawsha saas waaye, guri kasta hawsha laga qabto waaye. Hadda waxaa waaye waxaa igu dhaanta iisoo faa'iidee, waxaa kugu dhaama iisoo kuu faa'iideynaa. Wixii talaa tusaale waa dhankaaga, wixii dhiirigelina waa dhankaaga, wixii oo maxaa dhihi jiray wax sheegida waa dhankaaga. Marka waxaa la dhahay gamco jir ee wax ku gooyaan aa la dhahay. Feed feed maxaa la dhahay, feed maxaa dhihi jiray, ah maamahda iga luntay. Mid kale saa qalbiga u buuxo, maskaxdeeda u buuxdo. Markaas taleefanka soo qaato dhan wax cod saar, wixii dhan waaba iga kala lulumaaba. Hayaay, ma aqaanahe. Marka fiidiyoga intaas.